U socda hadda ogaan lahayn dada iga hor imaad luuqas iga soo baxa yaa kabeyga ku mashquulinina, kabeyga yaa lagu mashquulin. Haye, liig gooni meesha oo kusoo laalaabanaysaa, war maa wadaa? Soo qabso maanta dhan xuf intaa levelka soo furatid, xuf xuf, haddana xuf aa nagu agma maraysaa maanta oo dhan. War miyaa wadaa, walaale? Yaa war miyaa wadaa? Farta maxaa dhaqdhaq leh? Kabaha waa wax dhaqdhaq dhahoyo, dhaq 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 ay ku hayaan kabaha, dhuq dhaq dhaq dhig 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 dhaq dhaq dhig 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 dhig. Inaan banaanka taagtaagnaado, waayo badaa maanta dhan lugaha qaybta hoos kula jira noo qabow ba yahay.
Waaye.
Okay, ay, bismillaahi araxmaani araxiim, allahu akbar. Haya.
Horta farta xajiye, kiis weyn baa kusoo galay, ma fahamta? Aniga wax ma qari kara, sanduuqna miyi.
Waa kuu jeeda qolkaaga odag markaa kuwaysa fuustada la riixaysay. Ani waxaas maa u joojiyaa? Marka odaga jacayl saa'iduu ii qaado de iima sheega kara, laakiin
Hadda maya.
Iima sheega kariyo.
Codka aad Daahir Cali soo habeenkii saqbarka u diraysid, qof dagaal la dagaal kula jirana aad iska dhigaysid managadiis.
Dhagaysa bow, horta waxaan fuusto laga soo shaqeey waaye, farxaddayda laga xun yahay, kow dheh.
Sax.
Farxaddayda laga xun yahay. Teeda kaleeto dad mataqaanaaye mar hore beeshin galayoo nolosha dhanba saa gees walba kasoo xirxirantay oo social mediaha keliya camal ka dhigtay oo u seexdo u soo kaco. Of course ummadda waa inuu ka shaq, waa inuu camal keenaa maalinba qof haa qofkaana ilowda maanta kan soo qabo, inta la gal lugaha, inta la gal lugaha. I know. Teeda kaleeto aniga odagaa halkaa waxaa ka cadaynaya aniga wax calaaqaa tiriye. War assalaamu calaykum weligan ismaana dhihin. Walaa waa ninka ugu horreeya aniga i caayo kusoo dhiirada inuu aniga i caayo. Qaab uu hadda iila heshiiyuu raadinoyaa. Dhowr maruu isku daday markaa fartaa ii sheegta, fartaa ii sheegta. War ani adiga wax contactiga aan leenahay ma jirto.
Okay. Xogta message kale isoo dhac wuxuu sheegayaa maqaayad Eritrea, maqaayad oo Ethiopiana oo ku taalo Frankfurt, in adiga iyo gabadha la yiraahdo Istaahil aa isdagaasheen oo isku dagaasheen wiil oo aad xataa isxagxagateen oo markii dambe askar idinku soo baxday. Arkaad ma runba?
Waa fuusta dhaadhaannimo ee taasna. Ah, Istaahil waa walaashayga yar. Ani Istaahil maa nin isku dagaalana. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Oo weliba bahal feero kulul lagugu dhuftay, aduna aad dibrisay.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waa fuustadii ugu horeysa oo dhex ku fashilantay. Xabad ma arag, xabad maxaa la dhahay, wiifta maa la dhahay oo dhex ku qabowday.
War Istaahil wax ma qarisay, maa ka joogta ayda adiga waa isdagaalay.
Bas qofkiisisaan walaala.
Okay, horta codka qofka soo qarxisay waa la ogaaday, afartaas qofna ma dhaafto mogta. Horta runta la soo sheega mogta.
Afartee qof?
Codka way sheegtay ayada qofka codka ka duubay oo codka ay u dirtay, qofka soo qarxiyaa la isku haysta. Marka adigaa soo qarxiyay Daahir Cali soo ma dhihin. Marka runta ka hadla, wuxuu yidhi Baabajey baa soo diray yidhi. Adiga macnaha in aad transfer soo marisay oo asiga aad Baabajey usoo gudbiso waxaa soo sheegay, laakiin Taas
Maya. Maya, aad u qaldan yahay, aad u qaldan yahay. Aniga nin iyo naag codada isku dirsanayaan iyo waxay ku sheekaysanayaan shaqadayda maaha. Wax aan boos ku leeyahay iyo boos iiga bannaan aaba jirinba, ma fahamtid?
Sax.
Xaqiiqa aniga haddaaba intaaba kor aan ka qiyaasan karaa, aniga kor aan ka qiyaasan karaa aniga meeshuu ka soo baxay iyo cidda soo dirtay iyo sida loo diray, wax dhan hadda intaa ka wada qiyaasan karaa. Ee aniga ummadda inaan ku fogaadaa diidanaya ama ummadda aan afka la galgalo, you know that. Wallahi aniga waa ka dhowrsadaa dadka.
Ma horta adiga ma dulmi badnid markii Ilaahay laga boqo, laakiin fuustooyinku lagugu soo reexayo waa isdabayaal, waxay noqdeenba filin caadiya, musalsal.
Hadda musasala noqda haddaan aniga galaangelin fuustada dee ma soconayso, waa qaboojiha.
Adiga fuustada ha weynaato ha yaraato waa ka jawaabay adi, taasaa ku dilaysa.
Waa qaboojiha, ani fuustada waa iska qaboojina caadi, maba la qaaqaadayo fuustada, shut down aaba laga dhigayaaba in la wada wada soo lama rabo shut down agteeda shut down ay ka tahay.
Okay, Kiiskan hadda yar baa ila soo hadlaya, kiiskan in adiga iyo gabadha la yidhahdo Istaahil aa isku dagaasheen maqaayadda banaankeeda oo xataa askar idinku soo baxday oo ayada ay feer kugu qaaday, saas qoorsagaaro kugu qabatay, kadibna oo Farxaan kuu hiliyey si xogta aad kadibna lugta dhag ka siisay.
Abuu nin weyn ataa liigooniyo ma iska xishootid.
Wallahi processkaasaa laysoo diray, xogtaas ay soo gaartay.
Liigooniyo jacayla ii wada qabtaana ma ii sheegtaan adag dad ma u shaqaysaa?
Maya dee. Aniga fiiri, aniga fiiri, kuma cayno.
Adiga mataalantigaaga TikTok ku joogtaa masdada u shaqaysaa?
Sax.
Talentigaaga miyaa TikTok ku joogtaa mise dadaa u shaqaysaa?
Ma aniga talentiga ku jooga, aniga fakta hadda kaale talentiga ku jooga aniga.
Talentigaaga kuma joogtid ee fusta laguu soo dhiibaa rabtaa aniga haddartaan inay igu riixid ka waran.
Maya De maya, dadku dee asxaabtu wax waa isu soo gudbiyaan. Aniga waa haddii fuusta hadda lagu sheego waa sheegay, wax weyn maa, ma faham?
Walaal,
Wax adiga hadda dhibaato ku geysanaya maaha, laakiin maya.
Dhagayso.
Arrinkaas wuu jiraa iyo ma jira bisaa kugu filan mogta.
Abow, dhegayso, aniga waxaas waxyaabahaas oo kaleeto aniga waa iskala weyna. Hadda kuu sheegayay, dadka wax kale ceeb ceeb u arkaan, aniga waxaas oo kaleeto ceeb baa u arkaa. Sharafkayga ka weyn, qiimahayga ka weyn, qofka ahaa ka weyn, meesha taaganahaa ka weyn. Teeda kaleeto gabadhaas waa gabar walaashay oo iga yar. Waryaa, waxaasi wax u dhowna hadda iyo 1000 sano soo socto iskuguma imaanayno, fahamtu? Maxaa la dhahay, ii sheeg, codkaas banaanka ka imaadane sababtaa uga qaylinayay oo uga walwalayay oo mataqaanaaye ii sheeg aan maxaa la dhahay uga xumaanaya waxay tahay booska aniga walaashay iga yara ii taagneed, maadaama wiilka isgaagaadka isku hayoon igu dhahay coda istaahil iisoo dirsatay, codkiina waa iga daliidatay, ayaa aniga su'aal calaama su'aal mataqaanaaye maskaxda isa saarta oo ah wiilka wuxuu dhahay codka waa iga daliidatay, sidee ku dhacday inuu codkan banaanka u imaado uu social mediaha wareegayo?
Sax.
Ma fahante?
Okay. I got you.
So marka Aniga si daacad ah unbaa aniga maskaxdeyda wax uga falaaqeynaya. Dad baa meeshaas advantage ka qaadanaya oo isdhahaya fuusta kusoo riixa oo wax ka dhex raaraadinaya, laakiin taa wax mid u shaqaynaysa malaha, ma ahan, ma fahante? Anigana waa ogahayo, already waaba soo ogaadayba meeshuu ka soo baxay, cidda soo dirta, wax walba, ma fahante?
Sax.
Already waaba ogaadaba, laakiinse ma sii gelgelayo, waayo waxa darta macnaha ani iguma fadhiyo. Mataqaanaaye ii sheeg, wax gooniya hadda aan ka faa'iidayo mase wax aan ku helaya aaba jirinba wiilkaas iyo gabadhaasne. Wallaahi wabilahi tala anaaba u dhisi lahayba, anaaba u dhisi lahayba, ma fahamte? Haddii isku qabsa lahaayeen.
Okay. Waa ku salaamaya Farta Xaaji walaal, waa ku salaamaya.
Salaamo abow, waa kaa qaad haye.
Guuleyso. Haya bye.
Fursada ugu horeysa oo qaraxday. Ciao. Waa ku salaamayaa de. Ma nimo waaweyn fuusta riixayaa la galaangali karnaa? Yaa ma fuusta in la galaangali karnaa annaga? War naga daaya, badaheena naga badan iyo sheekooyinkeena naga badane. Yaa badaheena iyo biyaha lugaha la galgalayna iyo sheekooyinkeena annaga naga badbadan. Fuustaa la riixaa la maqlabo. Bal balaayacnigaa fiiri bal. Horyaa caadi iskariga alinka dareemine. Hayga mase aniga waxaa ku yidhi wallaahi inaana been kuu sheegay inaa isfaaniya ani ma jecli, laakiinse laabtaa ka xaragoodaa ani. Dad badanaa dhibee, laakiin inaa laabta laga xaragoodo haa in la hoos joogay dad badan iska jeclaan lahaayeen. Ha ila imaanina bullshitkaas, ani bullshit ma qaato. Niyo meeshan niyo, bismillahi raxmaan raxiim, eriyadan aa jooga makaayadan iyo waxaan balaayo dhan dad shishidan oo gaariyaal shishidan la iska imaanooyaan. Yaa